Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya waa nin kula jira mashruucee, saas baan u ogaanaynaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya miyaa diiday inay ka amar qaataan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib warkii uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni? Jawaab kulul oo ka timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo digniintii ugu dambeeyey siiyey Saciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsan arrimaha ciidamada. Deni oo hore u diiday in xoogga dalka Soomaaliya la geeyo deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta mar kale ka sheekeynaya in xoogga dalka Soomaaliya ay yihiin wiilal geesiyaal ah oo dalka difaacaya, wuxuuna diidan yahay in la geeyo ciidanka dowladda Soomaaliya deegaanada maamulka Puntland, dagaalka Calmiskaad ay ka qayb galaan, si lamid ah sida ciidanka dowladda Soomaaliya dhammaan wadanka intiis kale u joogaan, xataa Jubbaland oo dowladda Soomaaliya diidan ee ciidanka dowladda Soomaaliya u joogaan. Waxaan idin haynaa xog ku saabsan jawaab kulul oo ka timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar bixiyey, weliba waxa uu u sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan ka amar qaadan karaynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena sargaalkii qaata amarka madaxweynaha waqtigan la joogo uu noqon doono mid markaas isaga mas-uuliyadiisa uu qaadi doono. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha ciidamada dowladda Soomaaliya, taliya guutooyinka, taliya ururada, taliya qeybaha iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u sheegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inaan laga aqbali doonin inuu u gafo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si toos ayna ugu amar qaadanayaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Madaxweyne Professor Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil maanta warbaahinta la hadasha ayaa sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay madaxweyne fallaaga ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jiritaankooda diidan, islamarkaana xataa diiday in deegaanada Puntland la geeyo, aysan ka akhrisanaynin in ay yidhaahdaan ha ka amar qaadanina taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hor istaagay in tallaab ay ka qaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya Madaxweyne Deni, waxaana uu sheegay in la sumcad xumeyn doono oo mucaaradka ay si kale u dhigi doonaan oo dadka la kicin doono, balse laga baaqsado oo loo dulqaato hadalkii gefka ahaa ee uu markaasi jeeday Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu isaga ciidanka raaligelinayo, shacabka Soomaaliyeedna ka raaligelinayo gefka uu Saciid Deni kula kacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wax qabtana aysan ahayn, laakiin aan lagu dayinin oo la iska dhaafo, islamarkaana hadda dowladdu awood ay u leedahay waqtigan aan kula hadlayo inay kala soo baxdo hotelka The Airport uu isku aaminayo ee xindaabka Xalina ku dhex yaala, islamarkaana si toos ah maxkamad loo horgeeyay. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in maadaama waqti xasaasi ah lagu jiro, mucaaradka arrintaas ay ka dhigi doonaan fursad iyo wax buunbuunin ah oo qalalaase ay abuuri karayaan qaar ka mid a shacabka oo aanan dareensanin gafka uu Deni geystani, in dhanka mucaaradka intay maran rabshado ay kici karaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa uu la hadlay saraakiishii iyo askartii warbaahinta in la hadlaan doonayay si ay jawaab kulul u siiyaan Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase uu sheegay in amarkiisa iyo soo jeedintiisa iyo codsigiisaba ay uga baaqsadaan, raaligelinna ay qaataan, maadaama madaxweynuhuba uu ka mid yahay dadka loo gafay oo uu isagu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Deni oo la rumaysan yahay inuu qeyb ka ahaa fashilkii lagu sameeyey shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, Muqdishona hadda joogo, una dhexeeya hotelka Jaziira ilaa hotelka The Airport, ciidanka AUSSOMna isku ilaalinaya, iskana diiday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay waardiyeeyaan. Ogsoonowna ciidanka dowladda 3 sano ay madaxtooyada Soomaaliya amnigiisa gacanta ku hayaan, hal accident ama hal shilna kama dhicin, xaalad nabad oo degan oo caadi ah ayayna ciidanka dowladda Soomaaliya ee madaxtooyada waardiya ku jiraan. Isaguna ciidanka haybadaas leh ee sharaftaas leh ee mudnaantaas iyo wanaaggaasi leh waxa uu aqoonsiyey inay yihiin maleeshiyaad ka amar qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa uga digay Saciid Cabdulaahi Deni in mar kale tallaabooyin noocaas oo kale ah uu qaado, isla markaana xataa ciidanka dowladda Soomaaliya hadda ay joogaan deegaanada maamulka Puntland awoodna u leeyihiin gacanta inay kusoo dhigaan. Jaamac Jimcaale Takare, taliyaha danabta Puntland joogto oo dhowaan Muqdisho yimid, ayaa sidoo kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, waxaana taliyahaas uu yahay taliyaha hogaaminaya ku dhawaad 2000 oo askari oo deegaanada maamulka Puntland joogta oo toos uga amar qaata, mushaarna uga qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidankaasi waxaa ku jiro ciidanka loo yaqaana BSF ta oo hore Mareykanka u taakulan jiray, isla markaana hadda taageerada uu ka goostay dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay. Ila daawo Saciid Cabdullaahi Deni gafka uu geysanaya dowladda iyo ciidanka xoogga dalka.
Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey waxa uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliga intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday. 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynew, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma aha. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbayd, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray, golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka, dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabigahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo Mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir. Waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha Mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha Mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo diyaaraan u nahay. Adaayta Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma wata, majarafaduu wataa halkan in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruucee, saas baan u ogaanaynaa.
Uma garanayno nin duruufta ku khasabta, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu u soo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeen waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaan warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.